Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, oo isugu jira wasiirre iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xeraale, waxaana soo dhoweeyey maamulka Xeraale, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo boqolaal shacabka Xeraale oo isugu soo baxay soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxaan maanta aan fagaarahan ugu soo bannaanbaxnay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka federaalka Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye ku-xigeenka federaalka Mahad Cabdalle Cawad annagaa dalbannay, degmooyin badan oo Galmudug ku yaallaa dalbaday, sugaynay sida dayax soo baxayaan idiin sugaynay. Waxaan rajaynayaa wixii aad noola socoteen guddoomiyaha uu hoggaaminaya Mahad Cabdalle Cawad oo aan u dalbannay.
Xeer ilaaliyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed Soomaali iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sidan ka sheegay goobta.
Markaa horta deegaanka aan soo marnay waxaan ku aragnay nabadgelyo. Adduunyada waxa ugu muhiimsane waa nabadgelyada, wixii kaloo dhan waa la gaari karaa. Waxaan dhihi karaa, waxaan sheegayaa dad lagu seexan kara halkaa inay joogaan.
Maanta Xeraalo saan u qurux badanoo dadkeedii iyo dibidhiskeedii iyo dibi heshiisiintii Ilaahayga subxaana casaa wajalla ummadda isu keena nabad dhex dhigay. Hambalyaan leeyahay reer maantay Xeraalow, dibidhiska aad samaysateen, dibi heshiisiinta aad ka shaqayseen, Ilaahayna noogu soo dhiibay maalintii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u malaynayaa reer Xeraale sanadkii soo tegay wiilashii noo dhasho oo dhan inaan bixino Xasan Cali Khayre aan ugu magac darnay.
Xeraale oo ugu yaraan ilaa 6 ilaa 7 kilomitir intay istaageen shacabkii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantood ayna soo dhoweeyeen. Farxad gaaray aniga ii tahay, si gaarayna ii taabanaysaa.
Annaga ka xukuumad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay wax kastoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ballan qaadeen inaan dabagalno oo ay idinka keenno hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada waxay u baahan tahay dugsiyo sare, waxay u baahan tahay jaamacado, waxay u baahan tahay wax alla wixii adeeg oo dadka shacabka ay u baahnaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo marka hore ka mahad ceshay soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada, ayaa sheegay in bulshada Xeraale ay ku tallaabsadeen horumar buuxa.
Wakhti badan baan ku haminayey oo aan ku riyoonayey inaan Xeraale soo dhex istaago oo aan imaado, maadaama ay tahay caasimadda dadka la yidhaahdo Surre. Soolarkii ma la dhisay? Waa diyaar. Haye, cusbitaalkii waxaa la sheegayey waa la sameeyo, ra'iisul wasaaraha furaya. Marka cusbitaalkiina waa haynaa, soo maaha? Ciidankii soo halgamay iyo dhallinyarteennii ma naloo qarameeyey? Waa naloo qarameeyo, waa kuwan iyagoo ciidan ah. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah wuxuu saxiixay dallacsiintii saraakiisha reer Xeraale. Dhuusamareeb hawsha ka socota ee Soomaaliyeed oo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ah inay guulaysato in loo duceeyo, maadaama aad culamaauddiintii.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Xeraale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.